Allah, waxaa inoo joogo sheekh iyo daaci ayaa noo joogo oo si wanaagsan noogu qaadaa dhigi doono, insha Allah. Asigaan kusoo dhaweyna Alustaad Axmed Canshuur Caynke, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: قوا أنفسكم وأهليكم نارا. صدق الله العظيم. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay nicmooyinka tirada badan leh uu noo galay, nicmada islaamnimada iyo nicmada iimaanka. Ilahay waa ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Nicmada caafimaadka oo ah iyadana nicmada ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo, taana Ilahay waa ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku mahadsan yahay nicmada caruurta, maadaama dee meeshani ama goobta haddaan joogno ay tahay meel caruur wax lagu baro, meel ubad wax lagu baro, maadaama ay tahay nicmada ugu weyn buu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, oo ah inaan dhalnay caruur. Tan labaadna waxa weeye in caruurtii aan dhalnay maanta aan ku tarbiyeynayno Qur-aanka Kariimka, oo aan xifdisiinayno Qur-aanka Kariimka, oo aan barayno muxuu tarbiyadii Islaamka, ama aan tarbiyeynayno caruurtii aan dhalnay. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Naftiinna waxaad ka badbaadisaan iyo ehelkiinu naar ka badbaadiya. Taana macnaheedu waxa weeye ubadkaa laga doonayaa hooyadii iyo aabbihii inuu waaniyu yidhaahdo hooyo, haddaysan salaada tukan uu yidhahdo salaada tukan, haddaysan soomin uu yidhahdo soon, haddaysan waddada saxda ku toosnayn uu yidhahdo war toosnow. Asaa loogu talagalay, maxaa yeele wuxuu ka badbaadinayaa Ilahay naartiisuu ka badbaadinaya. Waalidkaas sidoo kale loogu talagalay asaguna in uu ubadkiisa naar ka badbaadiyo. Taana macnaheedu waxa waaye haddii ubadkaada jahli aad ku badbaadiso, yacni jahli aad ku barbaariso, oo sharcigiisii iyo diintiisii aad bari weydo, ood Qur-aanka Kariimka aad bari weydo, oo jaahil uu ka yahay diintiisa, taa iyada ah kamaadan badbaadinin naarta, kamaadan badbaadinin Ilaahay caradiisa subxaana wa tacaala. Ogsoonowna maalinta qiyaamaha nasab wax ma taro, hooyo wax ma tarto, oo aabba wax ma taro, oo qabiil iyo qabyaalad wax ma tarto. Qiyaamaha wax wax taraya wax kale ma aha, waa yacni iimaan iyo camal saalixa ah. Maxaa yeelay Ilaahay ma fiirinayo suuraddaada, cidda aad ka dhalatay, qabiilkaaga, hooyadaada, aabbahaaga, intuu ma fiirinayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay fiirin maayo suuraddiina, jirkiina siduu u yaallo, qabyaalada iyo qabiilkiina. Ilahay wuxuu fiirinaya subxaana wa tacaala ilaa acmaalikum wa quluubikum. Ilahay wuxuu fiirinaya waa camalkiina iyo qalbigiina. Camalkiina muxuu yahay? Ma camal wanaagsan aad qabataan mase camal xun baad qabataan? Yacni waajibaadka Ilahay idiin saaray ma gudataan mase ma gudataan? Cilmigii shareecada ma barataan mise ma barataan? Ilahay wuxuu uu fiirinayo waa camalkaas wanaagsan ood qabanaysaan. Haddaan intaas ugu nimaano, ujeeddada kelimadeenna waxa weeye inaynu ka hadalno tarbiyada carruurta, carruurta tarbiyadooda inaan ka hadalno. Ogsoonaada, carruurtu waa nicmo Ilaahay bixiy subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka uu bixiyana ka mid. Nicmo kastuu Ilaahay bixiyey, Ilaahay wuxuu ka leeyahay qasad iyo ujeedow ka leeyahay. Nicmo kastoo laiska kaasiyo bilaashna ma aha. Ilaahay caafimaadka ku siinaya bilaash ma aha. Cimrigan dheer Ilaahay ku siinaya bilaash ma aha. Qiyaamaha waa lagaala xisaabtamaya. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar baa lagu dhihi doonaa. War miyaanan cimri ku siinin, cimri aad ku yani wax ku fahamto miyaanan ku siinin? Ya miyaan 15 sano ku gaarsiin? Miyaan 20 sano ku gaarsiin? Miyaan 30 ku gaarsiin? Miyaan ku siinin cimri aad maanta wax badan ku fahmi karto? Miyaan ku siinin? Marka cimriga waa nicma, saan soo sheegnay, waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo waaye. Nicmadaas marka waxaa la rabaa inuu qofka si wanaagsan uga faa'iidaysto. Cimrigan Ilaahay ku siiyey nicmow Ilaahay ku siiyey waaye. Waxaa laga rabaa nicmadaasi inaad ka faa'iidaysato, inaad guddo, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa aad ku barato ood ku fahamto xaq iyo khayrka ku fahamto. Nicmooyinka marka waxaa ka mid ah carruurtaa ka mid ah. Dad badan baa jira carruur la siin, qofaan wiil la siin, qofaan gabar la siin, qofaan wiil iyo gabar baan laisugu darin.
Ya oo maanta intaasoo sannadood, intaasoo nin intay guursatay welina wax dhalila, oo Ilaahay subxaana wa tacaala carruur usan sii. Maanta Ilaahay hadduu carruur ku sii, oo uu hal ku sii, oo uu laba ku sii, oo uu saddex ku sii, waa ku maamuusay. Ilaahay subxaana wa tacala waa ku karaameeyey, Ilaahay waa ku wanaajiyey. Caruurtaas Ilaahay ku sii, seed ula dhaqmi? Waa nicme. Ilaa mogtaha nicmadu sideeda haddii laga mahdiyo oo la yidhahdo Ilahu nicmadaadi siisa, alxamdu lilah, waa la barakeeyaa. Haddaad igu shukrisaan, lain shakartum la asiidanakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin ziyaadin buuri. Nicmadan sideeduba sidii loogu talagalay haddii looga faa'iidaysto, Ilaahay waa ziyaadinayaa, nicmo barakaysan buu Ilaahay ka dhigaya subxana wa tacaala. Laakiin nicmadan haddaad sidii loogu talagalay aad uga faa'iidaysan weydo, Ilaahay kuu ziyaadin maayo. Maxaa yeeley waxaa lagu leeyahay ruux nicmo loo galaba ma tihid, ruux wax la siistaba ma tihid. Sidaad haddaad aragto qof wax ku siisanaya, waa qof wax ku jecel, soo saas maa? Ilaahay hamarba hadduu caruur ku siiyo oo hal ku siiyo ama laba ku siiyo ama saddex ku siiyo, yaa gabadh iyo wiil isku kaa daray, waa ku jecel yahay. Dadka intiisa kale waa kaa soo socday. Maxaa yeelay dad baa la shaygu haddii la wada qabo caadi u yaqaanaan Soomaalida. Shayga haddii la wada qabo caadi bay ku leeyihin, laakiin caruurtu shay caadaa ma aha, waa shay Ilaahay qofkuu raba uu siiyo, qofkuu jecel yahay uu siiyo. Marka saa daraaddeeda caadi waa ma dhihi kartid. Maxaa yeele haddaa caadi baa dhahda, waxaa soo gelaysa hada gaba naag walbaa dhashee, naagaan dhalin maba jirtaba inaad dhahdo kale waa. Hadda naagaan dhalin way jirtaa, naag ma dhalaysaa jirto oo Ilaahay aan siinin carruurtaas, laakiin adiga Ilaahay carruurtii ku siiy. Marka waxaan rabaa inaad u aragto nicmo kaa maqnayd oo kugu soo korortay, iyo sidoo kale dadka intooda kale in lagaa karaameeyey. Carruurtu inay nicmo yihiin waxaa ku tusaysa ambiyadii hore ee nabigeenna ka horeysay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxay baryi jireen in Ilaahay qaar badan oo Zakariya ka mid, Nabiyullaahi Zakariya, Ilaahay bay ka baryi jireen. Waa waxa wax baryay waa rasuul waay, Ilaahay subxaana wa taala waa nebi. Wuxuu Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay carruur siiyo. Marka inay nicmo weyntaa lagu sheega, maadaama nebi dhan oo Ilaahay ka baryayay inuu Ilaahay carruur siiyo. Maxaa yeele rasuulku Ilaahay wuxuu ku baryaa, uu ka baryaa wax qaali ah, wuxuuna iska raqiis ah, adduunya oo kale iyo xoolo isii, guryo isii, kan isii ma dhahaan rususha. Maxaa yeele wax qiimaha ma leh, adduunyadu wax qiimaha ma leh, laakiin rususha Ilaahay waxay ka baryaan wax qiimo leh. Marka haddaa aragto rasuul ama nebi Ilaahay baryay, waxa uu ka baryayo waa wax wanaagsan waa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka anta samiicu ducaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, halkan baan uga hadlaynaa, meeshan baan uga sheekaynaynaa. Dacaa Zakariya rabbahu, Zakariya wuxuu baryey oo yani rasuulkii Ilaahay ah ama nebigii Ilaahay ah, wuxuu baryey rabbigiis. Muxuu yidhi? Yaa rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba, duriyatan saalix, yani duriyad wanaagsan isii buu ka wadaa. Ilaahu duriyad wanaagsan isii, Ilaahu caruur wanaagsan isii, saasuu Ilaahay ka baryay. Maadaama dee nicmo ay tahay, Ilaahay marba haddaad ka baryayso waa inaad caruur wanaagsan Ilaahay ka baryidaa. Maxaa yeele caruurta xun nusqaan waay, cuquubo waay, dhibaato wey. Caruurta xun nicmo ma aha, laakiin caruurta wanaagsana nicmo ah. Caruur wanaagsan say ku imaanaysaa? See caruur wanaagsan lagu samayn karaa? Waxaa lagu samayn karaa inaad tarbiyeyso. Tarbiyadee? Tarbiyada Islaamka inaad ku tarbiyeyso, dugsi inaad geyso, Qur-aan inaad barto, ku tarbiyeyso. Dabcan wuu diidi doonaa, dabcan wuu oy ma iga dheeftay buu ku dhihi doonaa, wuu dhibsan doonaa, ku qasab. Maxaa yeelay markuu weynaaday anfici doontaa, markuu weynaado u baxsan doonaa, markuu weynaado khayrka anfici doonaa. Intuu yar yahay ma garanayo maxaa kuu xun, maxaase ku wanaagsan. Yaa caqli u ah? Adagaa caqli u ah. Hooyadaas yaa caqli u ah. Caqliga asaga ka maqan aduu kugu jira. Hadduu maanta ku yidhaha hooyo anigu dugsiga ma rabo, iskuul igey, waa qaldan tahay. Dugsiga tarbiyo wanaagsanaa laga qaataa dheh, dabeecaddaa laga bartaa dheh, akhlaaq wanaagsana laga qaataa dheh, hooyadaada sidaad baari ugu noqleeda laga qaataa dheh, wanaaggaa laga barta, salaadaa lagu bartaa, soonkaa lagu bartaa, cibaadaadkaa lagu bartaa, khayrkaa lagu bartaa dheh. U qurxi Qur-aanka Kariimka, diinka u qurxi, maxaa yeele adaa caqli u ah. Saasaa loo baahan yahay.
Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar nicmuu ka soo qaadaa, marna wuxuu ka soo qaadaa imtixaan. Waana sax, maxaa yeelay nicmadu sideeduba imtixaan waay, waa imtixaan. Hadduu Ilaahay maanta xoolo ku siiyo, sooma imtixaanin? Hadduu Ilaahay xoolo la'aan ku dhigo maanta, sooma imtixaanin? Labadu waa imtixaananta. Tusaale, Ilaahay xoolo ku siiyo, muxuu kugu imtixaanayaa? See yeeli rabtaa? Inteed geeni? Ilaa maalinta qiyaama lagu weydiin doonaa can maalihi, yani fiima, yani min ayna iktasaba wa fiima anfaq. Maalkiisa xaguu ka kasbaday, xaguu isku bixiya lagu weydiin doonaa. Taas marka maalku waa nicmo mo caruurtana maadaama ay nicmatu Ilaahay bixiyo, fitna waayo, imtixaan adiga lagugu imtixaanayo. Waxaa lagu fiirin doonaa caruur waaba siisay, see yeeli doontaa caruurtaas? Ma waxay u jeexi doontaa jidkii jannada uu ku geli lahaa, khayrka ma u jeexi doontaa, wanaag bay ku tarbiyeyn doontaa mase xumaanay ku tarbiyeyn doontaa? Labadaasuu Ilaahay kala fiirinaya subxana wa tacaala, labadaasuu Ilaahay tijaabinaya. Marka imtixaankaas tii ka baxsan lahayd Ilahay kaa dhigo, imtixaankaas tii ka baxsan lahayd oo ubadkeedii si wanaagsan u tarbiyey lahayd Ilaahay ha kaa dhigo. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinna iyo awlaadiinna Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waa fitno iyo imtixaan. Dhanka kalena Ilahay wuxuu ka soo qaadayaa ziina, ziinuu ka soo qaadaya, yacni caruurta iyo maalka. Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati addunya. Marna wuxuu ka soo qaadaya qurux buu ka soo qaadaya, inay qurux yihiin oo ildoogsi yihiin oo ilqawoobsi yihiin yuu ka soo qaadaya. Maadaama dee qurux ay yihiin, dee quruxda Ilaahay baa ku siiyey, nicmo kale waa iyada laftirkeeda quruxda. In qurux Ilaahay ku siiyo, waxaad ku ildoogsatay Ilaahay ku siiyo, waa wax kale. Ambiyada markay Ilaahay baryaan waxay dhihi jireen: Ilaahayow ii hibey caruur wanaagsan, caruurta aad ii hibaynaysana ha noqdaan kuwa aan ku ilqabowsada. Saasay dhihi jireen. Macnaha goormayd ku ilqabowsanaysaa cunugaaga? Ma markuu ku caynaya? Ma markuu ku aflagaadaynaya? Ma markuu diriska dhibaya? Ma markuu dadka aflagaadaynaya? Ma markuu dadka tuuriyeynaya, ciyaal weerar noqonaya? Maya. Goorta aad ku ilqabowsanayso cunugaaga waa goorta aad aragto isagoo wanaagsan, oon dadka dhibaynin, oon dadka fitna aan dhalinaynin, oon dadka rafaadinaynin, oon caasi noqonaynin, oo hadduu weynaadana uusan baadiyoobaynin, uusan noqonaynin midkaa mid markaasi faataala oo dadka dhiba oo dadka dhaca uusan noqonaynin, ubad wanaagsan oo dee saalix oo dadka wanaajiye uu noqonayo. Labadaasaad kala dooranaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala marna hibow ka soo qaadaya, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukuur. Hibaa laga soo qaaday marna, oo waa hibo Ilaahay hadiyad xaggiisa kaaga timid. Waa Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala, Ilaahay cidduu doono wuxuu siiyaa inaasan, wuxuu siiyaa dhadig, wuxuu siiyaa gabdho. Wayahabu liman yashaau dukuur. Cidduu doonan Ilaahay caruur wuxuu u hibeeyaa la yidhaahdo wiilal. Qaarna Ilaahay waa isugu daraa, waa labadaas. Qaarna Ilahay isugu daraa, macnaa gabdhihii wiilal baa la siiyaa. Marka hibo waa Ilaahay xaggiisa ay kaaga timid, hadiyad Ilaahay xaggiisa kaaga timid. Waa hadiyad laguma ciyaaro, hadiyad tarbiye laguma dheelo, hadiyad lama dayaco, hadiyad tarbiyo xun lama baro, guriga laguma haysto, aqoonta maadiga laguma bilaabo, sababtoo dhiblow buu kaa noqonayaa. Waad arkaysaayo cunuga markaa taas u nimaano, cunuga marka maadiga dhigta oo maadiga aad u yaqaano iyo cunuga maanta Qur-aanka xifdisan isku dabeecad ma ah, isku akhlaaq ma ah, isku xasilooni ma ah, isku si kulama dhaqmaan. Adaa markhaati ka ah hooyada ah, kaagaas maadiga dhigta iyo midkaan diiniga ku dhigto Qur-aanka Kariimka intuu xifdiyey maasha Allah ku ah, way kala akhlaaq badan yihin, way kala degan yihin, way kala baarisan yihin. Marka Ilaahay saasuu bini aadamkii u karaameeyey una wanaajiyey. Saasay taa walaalayaal, waa mas-uuliyad waay, mas-uuliyad waa mas-uuliyad weyn oo ina saaran ama ku saaran waay. Mas-uuliyaddaa ku saaran waxaa la rabaa si wanaagsan inaad gudato. Sidaadaba haddii lagu yidhaahdo mas-uula baa tahay, wax weyn baa ku saaran. Maxaa yeele waxaad mas-uulka ka tahay yaa lagu weydiin doonaa waay. Wixii mas-uul lagaaga dhigaa lagu. Tusaale, hadda dukaan baa qofku dhiibtay ama goob kala lagu dhiibtood ka shaqaysaa, waxaa tahay dabcan mas-uul baa tahay. Maxaad mas-uul ka tahay? Wixii lagu dhiibtay. Hadday wax maqnaadaan ka war, haddii wax la xada ka war, mas-uuliyadda adiga lagu haystaa. Waxaa lagu leeyahay waxaan kuu dhiibtay, adaan kuu dhiibtay, mas-uuliyaddeeda isay, ila adaa meesha mas-uulka ahaa lagu leeyahay.
Sidaasoo kale weeyo, caruurtan adiga iskama aadan lahayne, Ilaahay baa ku siiyey. Allihii ku siiyaa ku dhahaya: "Carruurta anaa iska lehe, si wanaagsan iigu xanaanay, si wanaagsan iigu xanaanay." Bal u fiirso, biri waan kaa weydiin doonaa, waan kaa su'aali doonaay, waa laydinka su'aali doonaay, ii xanaanay. Ilaahay baa ku dhahaya subxana wa tacaala. Adi ma lihid ubadkaan, Ilaahay baa iska leh, ii xanaanay buu ku leeyahay. Marka saa daraaddeeda ayuu nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Waalmar'atu raaciya fii beyti zawjiha wa mas-uuliya can raciyatiha." Nabigu wuxuu leeyahay haweenaydu waa raaciyad, waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyey waa gurigeeda iyo caruurteeda la raaciyey, mas-uul bayna ka tahay, waa la weydiin doonaa. Waxaa maalinta qiyaamaha lagu weydiin doonaa: ubadkaas aad dhashay maxaad diin bartay, oo maxaad akhlaaq bartay, oo maxaad wanaajisay? Lagu dhihi maayo, lagu weydiin maayo Ingiriis ma bartay, ya luqadda Ingiriiska ma barta, laguma weydiina. Sidoo kale lagu weydiin maayo maxay, lagu weydiin maayo jaamacadee uu ka soo baxay cunugaaga, dugsi sare ma dhameeyey. Maalinta qiyaama waxaas dhan ma yaallaan. Su-aasha lagu weydiinaya waxa waaye: Qur'aan ma barta, diin ma barta? Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haweenayda ama aabbaha Ilaahay intuu caruur siiyo sidii loogu talagalay u tarbiyeyn waayo ma jiraan ilaa Ilaahay naar jannu ka xaaraantilmeeya. Bal u fiirso, Ilaahay baaba cunugaaga sababtiisa janno kaaga xaaraantilmeynaya maalinta qiyaamaha. Marka laba midood wey inaad soo gasho, iyo imaa inaad cunugaaga ku janno tagto, bimacnaa tarbiye wanaagsan aad tarbiyeyso, saasna Ilaahay janno uu kugu geeyo maadaama tarbiye fiican aad tarbiyeyso, iyo imaa cunugaaga inaad tarbiyeyn weydidoo meelo kale oo aan tarbiye lahayn aad maanta dhan ku wado oo adduunyo un laga helay. Ilan waa labo, aqoontu waa labo: midna adduunyay wax ku tartaa, midna aakhiri wax ku tartaa. Tuu adduunyay wax ku tartaayo waa midaan un maadiga ah, kombyuutarku ii bartay iyo saynisku wax ka fahmay iyo caafimaadku wax badan ka fahamsan yahay, yaa dhakhtaru ii noqday iyo waa un adduunyo, adduunya lagu gaaraa. Laakiin midda aakhiro lagu gaaro waa midaan hadda aan dhex fadhino waaye, dugsiyadaana laga qaataa tarbiyadaas. Marka cunugaaga haddaad tarbiyeyso, jannaad ku gasha. Cunugaaga haddaad tarbiyada kaga ciyaarto, naar baad sababtiisa ku gasha. Marka adigu cunugaaga soo lama dhihin, cunugii laftirkiisa soo lama dhihin hooyadaa. Hadda waxa lala hadlay waa waalidkii, laakiin carruurta marka lala hadlay dabcan waalidka ilaaliya, tarbiyad ilaaliya la yidhaahdaa, xuquuqdooda ilaaliya lahaa sooma. Xuquuqul waalideynka waa dhegaysatiin, culamada in badan ay ka hadlaan. Ilmaha waa laydin qaqabtay, si fiican baa culimmada ay uga hadleen. Laakiin marka waalidka laga hadlay, baasha ay waalidku timaado, asaga laftigiisa waa soo gelayaa. Maxaa yeelay cubadka waxaa la yidhi hooyadaa labadeeda lugood bay naartaada iyo jannadaada ku jirtaa. Soo lama dhihin lugaha hooyadaa iyo jannada ku jirtaa la yidhi. Maxaa laga wadaa? Hooyadaa baari u noqo, hooyadaa wanaaji, hooyadaa u samafal, hooyadaa ha caynin, hooyadaa ha dulminin, hooyadaa ha ku adadkaanin, hooyadaa wanaaji, u samafal, markay weynaadaan u samafal. Saasaa la yidhi sooma? Saasay tahay haddana shareecadeenu waa shumuuliye waay, way koobaysaa. Qof kastoo xaqa xaqiisay siinaysaa, qof kastoo xaq leh, kullu dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaq leh xaqiisay siinaysaa. Haddii la yidhi ubadkii hooyada yacni labadooda lugood bay jannadu ku jirtaa, hooyadina waxaa la yidhi ubadkaagu si fiican u tarbiyaysay jannadaada ku jirtaa. Haddaad si fiican tarbiye weydo ood soo saarto ubad dadka dhaca oo dadka dila oo balaayo ah iyo mid dadka dhiba iyo mid dariska ay ka nabadgeli waayeen, haddaad soo saarto, dalkana dad fiican uma soo saarin oo ilmo fiifiican dalka kuma soo kordhin, diintana ilmo fiican kuma soo kordhin, dadkana ilmo dhibo oo culeys ka ah kusoo kordhisay. Macnaha dadka waxaa kusoo kordhisay ilmo culeys ku ah oo yacni u arxan aan lahayn baa usoo saartay. Marka waxaa la rabaa inaad iswanaajisaan, ilmahana aada wanaajisaan. Sidaa daraaddeeda ayuu nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyadoo taa laga duulay yaa wuxuu yidhi: "Tasawaju lwaluud alwaduud." War midda wax dhalaysa guursada, oo carruurta macnaha qiimahooda lagu sheegaya, qiimahooda lagu sheegaya. Nin baa nabigu u yimid, markaas wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, haweeney baan guursaday buuri. Waa haweeney qurux badan, nasab fiican way ka dhalatay, waa haweeney fiican buuri, diin leh. Laakiin wuxuu yidhi, rasuul Ilaahayow, ma dhashaba, ilmo ma dhasho."
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: tasawaju lwaluud alwaduud. Qasadku iyo ujeeddadu iyo maqsadku ay shareecadu raadinaysa ma aha qurux guursa, ma aha qabiil guursana, ma aha nasab guursana, ma aha si kale wax guursana ma aha, laakiin qasadka ay shareecadu raadinayso waxa weeye guursada mid dhalaysa, macnaha mid ubad dhalaysa guursada, iyo mid ninkeeda isjeclaysiinaysa, oo macnaha jacaylka wax badan ka taqaana. Waa inaad jacaylka wax badan ka taqaana, ninkaaga isjeclaysiisaa. Taasuu nabiga ammaanay. Sababta muxuu ku sheegay? Sababtu waxa weye, wuxuu yidhi: fa innii mukaasirun bikum alumam yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama ummadahaan idinku badsanaya, ummadaha kalean idinka badsanaya, oo ummadaha kale waad dhaamaysaan. Laakiin dumarka hadday wax dhali waayaan oo carruur la dhali waayo, dee marka iyada khalaas ma soconayso. Mas'ale yar baan rabaa inaan halkan kaga jawaabo oo ugu dambaysiinaya. Maadaama la yidhi dee waxa la dhalo, macnaheedu ma aha shareecadu mar walba wax la dhalo si kastay dumarku u xanuunsadaan, u rafaadsan yihiin, waxa dhalaana dhihi mayso. Haddii un markaasi haweeneydu dhibaato ay ku tahay, tusaale dhalmadii oo kale, waxaa la yidhahdaa culimmadu ubadka in lakala yani lakala dheereeyo dhalmadiisa, culimmadu waa ammaanaan. Caafimaad badan baana laga yaabaa in haweeneyda ugu jirto. Haweenka qaarna ayagana dhalmadaaba caafimaad ugu jirtaa, inay dhalaan bayba caafimaad ugu jirta, wax dhibaataa kuma qabaan. Qaarna dhib bayba ku qabaan, ama tarbiyada carruurtay dhib ku qabaan, ama si kale dhib ku qabaan, oo markaa way ku xanuunsadaan. Saa hadday tahay, culimmadu waxay leeyihiin hala kala fogeeyo, ugu yaraan hal sano ha u dhexeeyo cunugiiba, ilmaha hal sana ha kala weynaadaan waa ugu yaraan. Dabcan haddii hal sana kadib aad bilowday inaad urqaado, cunuga kale wuxuu noqonayaa muqo ka weynaanaya kan 2 sano ka weynaanaya, ama sanad iyo 10 bilood meelahaasuu ka weynaanaya. Saasoo kale haddii loo kala fogeynayna wax dhibaataa male. Laba laba sano hadday u dhexaynayso wax dhibaataa male, oo macnaha la dhihi maayo nabigaa yidhi wax dhalayaa guursada oo dhalmada badiya, saa daraaddeed dhalmadii la yaraynoyaana culimmada ha ku dhaleeceynina. Culimmadu way ka hadleen, waxay yidhahdeen maya, saas lagumadee dhib ma laha, waa la dhali karaa yidhaahdeen, oo markaa ilmaha waa la kala fogeyn karaa. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.